Allahaa, wallaahi, oo saad ku garatay miyaad ogeyd?
Waxaanan ogin ma jirto, oo maalinka dhawow tulan wada sheekaysanaynayna hadalka waan kugu tuurtuuraya, adaa i fahmi lahaa. Haddii aan kuu sheeglaan ku odhan lahaa gabadhu way caafimaad qabtaa, maad aamintana waxaad is odhan lahayd qofta malaha way waalan tahay, ee waxaan sidhindheegaa ku soo aragto.
Haa wallaahi, waa runtaayo. Kalmac baan u sheegay oo Kalmacna uu rumaysan waayey.
Haa, gabadhu waa fariid, waxaaye wax ka badanna way u socotaa. Anigu filinkayga fahmayey, adiguna filinkayga fahan.
Markaa ma ku fahmin, maxaad ka wadaa?
Aduu gabadh is indhatirtay maxaad ka filaysaa? Miyaanad wax walba ka filayn?
Haa wallaahi, waa runtaa. Xitaa waxaan aaminsanahay waayitaankii Ladan la waayey in iyadu ka dambayso.
Haa, waan hubaa 100% iyadaa ka dambaysa, waayo gurigan iminka iyadaa fajida laaqaysaa. Waan la gurinaynaaye ha warwarin, Ladanna waa la helayaaye.
Haye waayahee, Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Haye, insha Allah.
Naayahe, cuntadii ma diyaarsay?
Cuntadaad ka hadlaysaa waa teedee?
Sidii guriga taariyad ka ahaa maalmahan wad kibirtoo cidba waxba kuma weydiisaba, oo gabadh halkan indhala'aan jilisa ayaad u shaqshaqaynaysaa, aad caawinaysaaba. Maynan warkiin hayn baad moodaysaa?
Maan ku fahmin walaal waxaad ka hadlayso.
Nama waxaad moodaysaa warkiina inaanan hayn ee adigay naagtan istaahiliya dabada isku wadataan indhalaanta jilisa walaalkay ku berraxawsanaysaa ama haddana kale kaledihiinna?
Maan ku fahmin walaal, ma gabadha xanuunsanaysaad ka hadlaysaa in nabarka ciddii ku dhufatay inaan la garanayn, walaalkaana aad yar iskeeri jarajarta ka soo dhacday?
Oo iminka waxaad leedahay walaalkii baa gabadha nabarka u geystay miya?
Waa laga yaabaa, wax kasta waa la filan karaa.
Waan ku arkayaa gabadhaadina sibaad usoo indha adag tahay, adiga iyo naagtan kalena waxaad wadaana waa inla gurinaya.
Walaal, waad soo waalatay baan u malaynaya. Markii horena naagtii Ladan baad ku khafiiftay, iminkana gabadhii dhammayd ee indhaha lahayd baad leedahay waa indha qabtaa. Ee aan kaa shaqaysta wala hadalkaygala dultag.
Waa si wacana, waynu wada joognaa guriga.
Xabsa, maxaa dhacay walaal? Qayliyo waxbaan maqlaye.
Wax dhacayna ma garanay walaal, ma kaa shaqaysta adigoo raaliya?
Allah, oo tiirsiba shoor iskaga kicinaysaabee. Bal shaydaanka iska naar walaal, ileen anu waxba kugumaan samayne. Wixii dhacayn baan doonayaa inaan ogaade maxaa dhacay.
Niyow, tan yar si uma igu soo degdegaysaa. Maalina waxay weydiisaa gabadh maqan, maantana waxay keentayba gabadha guriga joogtay xanuunsanaysa way caafimaad qabtaa, filim baad jilaysaa iyo waxaanan garanayn.
Oo mashaki baa ku jira taasilaad wadaan? Haye, kadibna?
Kadibna walaahi dee ma garanaya, tayarsi unbay igu soo indha adagtay.
Tan yaree guriga joogtaa sibay u soo indha adag tahay, anigaba way i weydiis maalin walba. Tayareedee Ladan naagdanahayga howlahayga raaxatuu qalbiga ka raacay, Ilaahay ha uga reebo.
Maya, waa sidaas. Istaahil baan shax usii geynaya, waan kusii salaamaya.
Maba ogaba jookarka dhan ee guriga joogaylan anigu ahay, laakiin waad ogaan doontaan cidda jookarka.
Istaahil, ii waran, xaaladaada ka waran?
Khayr walaale, waan fiicanahay. Adigu maxaad haysaa?
Naadee, maanta war baan kuu hayaa.
Hee, maxaad ii haysay Xabsa?
Naadee, xalay tiirad baa gijada igu timi igu taagtaagsanaysay, fajidii aynu u dhignay bay ku dhacdayoo maba ogeyna inagu ugu talagalnay inay waxaan ogaato.
Waa runtaayo, teer waxay is leedahay sir baad haysaa, laakiin waxba maba ogaba, waxaan u ogolaanay mooyaane.
Ha wallaahi, waa runtaada.
Oo kaali Istaahil, maxaa ku fadhiisiiyey? Miyaanad ogeyn fadhigan faraha badan inaanu ku fiicnayn?
Waan ogahay, laakiin jiifkan ku yara daalo, waxaan jeclaystay inaan iska fadhiisto.
Haa, waan dareemi karayaa jiifkan faraha badan inaad dhibsatay.
Haye, adu maxaad haysaa? Ii waran.
Wallaahi waa Kheyre, warmaya sidii maanta style cusub baan samaystay. Kollebay ma arki sidii.
Hee, maxaa kuugu soo kordhay?
Timii baan iska soo jaray, iminkana yaro suqaar baan noqday, sidii baan kaga shidanay sidii.
Waan jeclahay inaan ku arkee. Insha Allah markuu araggaygu ii soo noqdo ayaan arki doonaa quruxdaada, qalbi.
Waa arintoo qalbi, iminkana yaana hadalka ugu daalinle, inaso.
Haye, waayahay.
Haye qalbi. Xabsa, adna iska waran?
Khayr walaalo.
Haye walaal, waan isi salaamiya, waqtigiina iska qaataa. Ii waran Xanaan, see tahay?
Waa khayr.
Ka waran stylekayga cusub, timaan sideen u soo xiirtay? Maxaa dhacay?
Isteel baad ka hadlaysaa. Inantii dhannaydee gurigan joogtay madaxaaga u joogtay, jacayl iyo farxad iyo wax walba wada qaadatay, ee adiga madaxaaga u joogtay ayaa maqan. Markaase steel iyo waxaan la joogin ka sheekeynaysaa.
Dee walaal, maxaan sameeyaa? Miyaan ooyaa mise waan qaaliyaa?
Intii karaankayga inanta waa raadiyey, iyadaas kima doontee.
Inanta Kalmac waa la laayahay, miyaani qawow iyo kuleyl midna kugu hayn?
May walaalo, igu haysaaye, sidee bana igu hayn? Midda kale, anuu miyaan wax ka qaban karaya? Inanta waa inan weyne, maxaan ka ognay inay iyadu iskeedu u baxsatay?
Waan arkaa Ladan raaditaankeeda inaad ka hadhaye. Gabadha guriga kuu fadhida kuu jiftay indhalaanta tilisa matalisa ayaan hubaaladan maqnaanshaheeda inay ka dambayso.
Walaal, iminkan adiguna ha bilawnine, culayskayga culaysa ku darine, iga dhacdiniyo.
Maxaa kaa dhaca? Waa runta jirtay gabadha inay indhalaadaada iska kaa dhigaysa, waa gabadh indha qabtee.
Walaal, kuma fahmiyahay dhibine. Iminkan waan daalna, iska soo marmeernaya oo si salaamaya.
Sug bal, naagii waxay ka hadlayaan aan dhegaystay.
Walle gurigan waxaa ka socda wax loo dul qaadan karaya maahee, waa inaan ficil degdega ka keenaa. Ladan halkay martayna waa inaan ogaadaa.
Wataa imika baxday.
Haaya haaya, ha socota, ha socota hawsha.
Waniyo saaxib, maalmahan hawsha igu adag, xaaskaygina waa tii ina beeshay. Ee waxa sameeyaan garan lahay saaxib.
Kalmac, iska waran.
Khayr walaal Xabsa.
Walaal, Istaahil baa kuu yeedhaysaa.
Haye walaal, kolkaa marka dhamaystaan u imanaya.
Haye walaal.
Saaxib, halkee ku marayay sheekada?
Ii waran Xabsa.
Waa khayr Istaahil.
Waxaan ku weydiiyey, Kalmac iyo reerkii dhammaantood ma wada seexdeen?
Haa, kulli way seexdeen reerkii oo dhan.
Haye, leedhka iga sii dami, annaas ka seexdee.
Haye, waxbaan doonaya inaan kuu sheega laakiin.
Hee, maxaad ii sheegaysaa Xabsa?
Waxaan kuu sheegayey.
Istaagin, maxaa qaldan? Soodigana caafimaadka qabaa, soodigana indhahaaga maashallaaga ah.
Haa Kalmac, waan caafimaad qabaa, alxamdulilaah.
Maxaa kaa dhaca? Waa runta jirtay gabadha inay indhalaadaada iska kaa dhigaysa, waa gabadh indha qabtee.
Xabsa, ma adigiibaa walaalo? Maanta dhan baan ku daydayaye.
Maya, waa kan macay, maxaa kusoo saarana qolka ku geynayay? Istaahil, miyaad caafimaad qabtaa? Waxaad iska dhigaysaa qof indhala. Arrinkaas maxaa ka jira?
May walaalo, waxaas wax ka jira male. Aragtidaadaasaaba igu horrayso, imikunbaaban caadi noqday.
Ma dhici karto malaa Istaahil, malaa beenii maad sheegin.
Maya Kalmac, maxaan beenta kuugu sheegayaa? Iminkuba caafimaadku ii soo laabtee, inaad igu faraxda maanay hayn.
Maxaan kugu farxaa Istaahil? Waxaaban arkay adigoo caafimaad qabee.
Baleeg, ma arkaysaa waxaan kuu sheegayay? Naagtan weyn dhaqabtay inay indhala'aanta lisan wadiga arkaya, xitaa maqnaanshaha Ladan ayadaa ka dambaysa.
Ma dhici kartee, mala taana maad samayne. Gabadhaada indhalaanta beenta jirsa, wax kastay kaa suurtoobaan.
Kalmac, saad moodaysa maaha. Anigu Ladan afaaraheeda iyo kutubkeedaba warba kama hayo. Xabsabood weydiin kartaa, anigu qolkaamaan dhaafi jirin.
Xabsa, arrinkaas maxaa ka jira?
Garan maayo walaal, marmara Istaahil kici jirtay way jirtaa. Iminkaa igu horrayso markaan adiga kuu yeedhay, wax badanba kaamaan soo horrayn.
Malaa Xabsa, taa iguma samaynayside.
Maxaa dhacay walaal? Aniga wax lay weydiiyuun baan ka jawaabay.
Haddaba haddii sidaa teelada maqnaasheeda adigu ma kulug leh, waa inaan askari u yeedhaa.
Kalmac, Kalmac, ila hadal iyo aamin dee, ha bixin Kalmac, isug. Naadna maxaa kaa khaldanad beenta iiga sheegaysaa?
Walaal, wax lay weydiiyuun baan ka jawaabay.
Xabsa, wejigaagii dhabti makanuu haa?
Walaal, waxaad ka sheekeynaysid garan maaya, ii banee kadinka.
Alla Xabsay balaayaysanida, qayladun baan ku hor helena. Maxaad samaysay? Wanigii la jiibiyey.
Istaahil, sorry walaal, maad iga naxday.
Horta heedhaniyow dhaga adagida, miyaanan koodhan 1001 jeer markaad albaabkaa kasii baxaysa iga sii xidh? Ma waxaad ugu tala gashay inaad wadna hayrido? Miyaad waalan tahay? Maxaa kaa khaldan?
Maxaa qaylinaya?
Walaal raalli haw, ismaan lahayn ka nixiyo. Waxaan islaa iskaga yara tagoo la sheekayso, way caajistay.
Teeda kale raali ahaw lahayna, miyaad iska soo socotaa un? Meeyan cashadan kuu dirsannay? Maanad qof weyn ahayn?